Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon. Waa anigoo Maxamed Cali Am. Casharka maanta inoo soo jeedin doonana waa barashada sida mobilka lagu edit gareeyo KineMasterka ama video editorka la yiraahdo KineMaster, oo ah application lagu edit gareeyo ka ugu wanaagsan. Sidaan ugu sheegnay 10kii application ee ugu fiicnaa videoyadii hore, maanta waxaan ku baranaynaa KineMaster. Applicationka marka saa u click garaysid, waxaa kuu soo baxaya KineMaster home screenkiisa waa kuu soo baxaya. KineMaster home screenkiisu markuu saa kugu soo baxo, saa kugu yimaado, waxaad samaynaysaa, wuxuu u qaybsamayaa qaybahan. Maanta waxaan baranaynaa introductionkiisa amba hordhiciisa amba qaybaha uu qaybsam yahay. Wuxuu u qaybsamayaa qaybtaas oo la yiraahdo storekiisii amba meeshuu wax ku kaydsanayay, oo aad muusiga iyo animationkiisa iyo waxyaabaha kale aad doonayso iyo farta qurxintiisa iyo waxyaabaha doonayso kale inaad ku dartid. Halkaas ay ku qoran tahay baashi weeyaan. Qaybtaas markaasaa tagtid, markaasaa qaybtaas saa u click garaysid, wuxuu ku siinaysaa qaybtan kale ku keenaysaa, halkan ku keenaysaa, halkan oo kaa caawinaysaa oo waxa qaybtaas oo ah waxyaabaha muuqaalkaaga ama soo dhexgelayo oo aad soo gelaysid. Marka internet ku xidhantay ayuu ku geenayaa storekiisa. KineMaster Asset Store baa la yidhahdaa, KineMaster Asset Store baa la yidhahdaa. Markaad internet ku xidhantay ayuu ku geenaya, haddana internet ku xidhnayn kuma geenayo. Marka qaybo badan buu leeyahay oo wuxuu noqonayaa imika effect waxaas ku sameynayaa, waxaa yar ayuu ku sameynayaa, muuqaalkaagii ayuu ku sameynayaa. Marka wayn baran doonaa oo hore marka soo qaadan doonaa qaybo, laakiin imika saas oo kale, imika lovekaas oo kale uu gelinaya, kaa lovekaas oo baaladaas oo kale gelinaya, kana wuxuu gelinayaa granta amba oilshaas oo kale gelinaya qaybtaas oo leeyahay. Qaybtan kalena waa effects, idna waa lamid, idna waxyaaba lagu soo kordhinayo videogaaga in khafiif laga dhigo oo ah waxa kaa dambeeya la arag, in sawira lasoo geliyo, waxaas in goobadaas oo kale uu noqdo, goobadaas oo kale uu noqdo, saas oo kale gelinaya. Color isolated baa la yihahdaa. Waxyaabahaas oo dhan in color khafiif laga dhigo, wejigaaga la qarinaya amba wax saas oo kale qarinaya, sida aad doonaysa inaad qarisid ayaad wejigiisa qofka kaga dhigaysaa si aan loo arag oo kale. Sida halkaas oo kale iminka kaa ninkaas oo kale wejigiisa ma arkaysid, laakiin helaya. Laakiin haddaad doonaysid inaad heshiisyada soo gelaysaa, saasaad ugu dhufanaysaa, isagaa kala garanaysaa. Markaasaa u kala garaysid, wuxuu ku keenayaa qaybtan, ku keenayaa qaybtan oo tusan tusaale ahaan tusan qofka wax weyn. Marka qof wejigiisa la qarinayo oo kale haddaad doonaysid inaad daawatid, halkaas kusoo dhufanaysaa. Qofku siduu muuqaalku yahay ayuu ku tusayaa oo sample ahaan ah ayuu ku tusayaa, oo muuqaalkaasoo ku tusaya inuu qofkan wixii aad doonaysay aad ku qanacdid, si aad usoo download garaysatid oo aad u isticmaaltid projectigaaga ama video editorkaaga aad ku isticmaalaysid. Marka mar walba wuxuu kaaga baahan yahay internetkiisa xawaarihiisu aad u sareeyo si uu kugu soo boodo oo uu kugu sameeyo. Iminka iska yar sugeynaa intuu soo kacayo. Saasuu noqonayaa muuqaal qofkiisii aan la arkayn buu noqonayaa. Qofka muuqaalka ayuu isaga dhigaya. Marka effect ahaan oo kale weeyaan, uu saameynayaa muuqaalkaagii ayuu saameynayaa. Marka iminka aan geli doonaa, marka tusaale aan soo qaadan doonaa. Saasuu noqonaya, qofkii ma arkaysid, laakiin waxa warbixintii amba wixii waad soo gelin karaysaa, wejigiisa uu qarinaya qofka. Marka haddaad kaa u baahan tahay oo download garaysanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qorantay downloadkaasaad kala garanaysaa. Kabacdina waqti bay qaadanaysaa oo kuu download garaysamaya, kolba ku xidhanta internetkaaga speedkiisa. Qaybtan kalena waxaa la yidhahdaa, qaybtaa kalena iyadana waxaa la yidhahdaa tutorialka ayuu ku siinaya. Qaybtaa kale wuxuu ku siinaya tutorialka ayuu ku siinaya, tutorial KineMasterkiisa oo YouTube-ka ayuu toos ku geenaysaa qaybtaas. Qaybtana settingkiisa weeyaan, settingka oo isaga markaa ka bedelaysid laga bedelaa. Qaybtana waa helping, waa caawinimo. Qaybta kalena waxay ku taraysaa saas weeyaan, KineMasterka uga baahan yahay iyo waxyaabahaas oo kale, ay ciladiisa iyo wixiisa isaga toos loola xiriirayo. Applicationka waa la iibsadaa oo lacag baa lagu bixiyaa. Markaas marka lacag lagu bixiyo, marka wuxuu u baahan yahay in toos loola xiriiro nimankii. Markaad saa gudaha aad gelaysid, marka intaas waa introductionkiisa. Qaybtan kalena wuxuu kusoo gelinaya, qaybtana wuxuu kusoo gelinaya wixii mobilkaaga ku jiray ayuu ku tusaya. Halkan ku tusaya wixii mobilkaaga ku jiray, amba video ha ahaado amba muuqaal amba picture ha ahaado, ayuu kusoo gelinaya. Marka qaybtaa dhexdaad ku dhufanaysaa. Markaad doonaysa inaad ku dhuftid, pluska ay ku qoran tahay saa u kala garanaysaa. Markaad pluska saa u kala garaysid, wuxuu kusoo dhigayaa afartan saddexdan qaybood buu kusoo dhigayaa. Haddaad muuqaalkaaga doonaysid ama waxaad soo gelin muuqaalkaaga diyaargarinaysid sida mobilka kale noqdo, qaybtaas dooranaysaa. Haddaanu qaybta afar gees u noqdana, qaybtaas dooranaysaa. Ka internationalka saxda ah ee sida video editorada ama muuqaalada waaweyn loo geliya waa 16.9, kaasaad qaadanaysaa, kaasaa saa u kala garanaysaa. Marka kaasaa u kala garaysid, wuxuu ku keenayaa gudihiisii buu ku keenayaa, KineMasterka gudihiisii ayuu ku keenayaa.
KineMasterka marka gudihiisa ku keeno, wixii media ama wax muuqaala haddaad doonaysa inaad kasoo gelisid, qaybtaad soo gelinaysa. Wuxuu ku keenaya markaa saa u click garaysid, homekaaga uu keenaya, oo haddii aad doontid wax kastoo aad u baahan tahay halkan aad kasoo gelin karaysaa. Wixii aad soo download garayso dhan halkaasaad kasoo gelinaysaa. Wixii aad u baahan tahay, muuqaalada aad u baahan tahay, saas soo gelinaysaa. Hadaad muxaadarooyin doonaysa, saas soo gelinaysaa. Uwa halka laga soo gelinayo ee laga soo gelinayo KineMasterka, muuqaalka laga soo gelinayo. Qaybtan kalena waxaa la yihahdaa layer backgroundina. Qaybtan waxaa la yihahdaa layer, oo waa wixii muuqaalka markaad soo dulgelisid aad soo duldhigaysid. Layerkani uma saxmanayo oo kusoo bixi maayo ilaa aad soo gelisid background ama muuqaal. Background ama muuqaal markaad soo gelisid, oo imika haddaan background soo gelino, saasoo tegaysaa, kadibna background baa ku dhufanaysaa. Backgroundyadan nooc mid kamid ah ayaa dooranaysaa. Haddaad cadaankaa doorano, cadaankaas saa u kala garanaysaa. Halkaa hoosuu ku imanaya. Halkaa hoos markuu ku yimaado, ilaa aad saxdaa sare taa aad sax saartid, ma soo gelayo, homekaagii ma imanayo. Marka saxdaas saa u taabanaysaa, markaasuu imanaya homekaagii. Kan waad weynaysanaysaa. Haddaad doonaysa inaad weynaysatid, click baad siinaysaa, saasaad u jiidaysaa dhinaca. Markaa fargees noqo, markaasaa dhexda u taabatid, waxaad soo ballaarinaysaa, waanaad yareyn kartaa, waanaad yareyn kartaa, waanaad weyneyn kartaa. Markaasaa soo haddii aad doonaysid inaad dhinacan u jiidid, xaggaa u jiidid, xaggaa madaxa u jiidid, waad yara haynaysaa. Markaad yara haynaysid, waxaa ka ba'aya huruudi baa ka ba'aysaa. Kabacdi waad jiidaysaa meesha aad doonaysid ka bilaabma, halkaasaad geysanaysaa. Saasa macal muuqaalada saasaad hadhow u jiidaysaa aad doonaysaa. Backgroundiga markaad doonaysid, marka qaybtan layerka ayaa furmanaysa. Marka qaybta backgroundiga tirahdid, layerkan baa furmanaya, qaybtaas active noqonaysa oo aad isticmaalaysaa, aad isticmaali karaysaa. Marka layerka marka saa u dhuftaysna, wuxuu qaybsamayaa dhowr qaybood buu qaybsanaya. Halkaa wax media laga soo gelinaya, halkaa muuqaal kale lasoo gelinaya oo backgroundiga lasoo dul saarayo. Xaggana waxa laga soo gelinaya saameyn ama effective sawirkaaga inay wax ku sameeyo FXT aan assetka ku arkayna, waxyaabaha aad soo download garaysatid baa halkaa kugu soo dhacaya. Kanna wixii aad soo download garaysatay assetka ku yaala kusoo dhacay waa overlay, oo wixii videoga muuqaalka la duldhigayo weeyaan, muuqaalka ka soo koraynaya videoga. Marka overlayga saa ugu dhufatid, kana kan kalena tiidaas waa qoraalkaas oo tiidiisi weeyaan. Kana waa handwriting adigaa qoraya oo sidaas weeyaan. Marka haddaan kaa ku dhufto oo saa yidhahdo, kaa click gareeyo, wuxuu geenayaa homekaygii laftigiisu. Isaga laftigiisu wuxuu oranayaa video soo geli amba wax kale soo geli. Kabacdi muuqaal haddaan soo geliya, saasoo noqonaya. Muuqaalka markaa soo geli gareeyo, wuxuu ku dirayaa recording baa ku danaya, recording buu ku oranayaa. Markaad okay siisid, recording garee, waqti bay qaadanaysaa, saasuu gelinayaa. Marka muuqaalkaagii wuu soo duldhigayaa videogii kale, saxdaasaad saaraysaa. Marka saas saxartaato, homekii ku imanaya, saasuu imanaya. Hadduu muuqaalkaaga kugu yaraado, sidaas oo kale isagaad kala garanaysaa. Muuqaalkaa hoose ayaa dul saa u kala garanaysaa, saa gacanta u taabanaysaa, markaa saasuu noqonaya. Marka afar gees bartaasaad qabanaysaa, waad jiidaysaa, waa weynaysaa. Marka saa haddaad saa kugu cafici waayo oo aad doonaysid inaad ka dhigtid homekan la lekeysiisid, aad doonaysid inaad homekan leekeysiisid, waxaad taabanaysaa qaybtaasaad taabanaysaa, baashay ku qorantahay taa, taasaad kali garanaysaa. Taas markaa saa u taabatid, wuxuu ku tusayaa qaybo badan buu ku siinayaa. Imika waa maxay? Waa off weeyaan. Marka off maadaamuu yahay, waxaad taabanaysaa qaybtaasaad taabanaysaa, ballaarinka amba screen, full screenkaas ayaa saa u kali garanaysaa. Marka sheekhi wuxuu noqonayaa ama video aad soo gelisay backgroundigaagii buu leekaanayaa, full screen ayuu noqonayaa. Waanaad hagaajin kartaa, saasaad u durkin kartaa, hoos baad u dhigi kartaa. Hadduu dhinac uu kaa saarmo imika sidaasoo kale uu sheekhu noqdo oo uu qayb u qarinayo, markaa saasaa usoo duldhigaysaa, saasaad isku ugu hagaajinaysaa sheekha in uu ku sax noqdo shaashadaadi. Haddaad doonaysid dusha sare inaad kaga qortid qoraal, kaasaad dooranaysaa. Qaybta markaad dooratid, dusha sare kuu banaynaya, qoraal baad halka kaga qoraysaa. Sheekhii wejigii uu qariyay, hoos waa usoo dhigi karaysaa isagana. Hoos markaa saa usoo dhigtid, wuxuu imanayaa wejigiisii imanaya. Markaa saas kan mooyaan. Kadib dhinac haddaad doonaysa inaad dhigtid, sheekha dhinaca soo dhigaysa. Markaad weydiis, waad soo celinaysaa, sheekhiina waa ku toosinaysaa meeshiisii, qoraalkiina halkan aad kaga qoraysaa. Saasaad video ka dhigi karaysaa, muuqaalka saasaad uga hagaajisan karaysaa. Marka kan okay baad siinaysaa. Markaad dhamaysatidna, sidii buu sheekhu noqonayaa. Haddaad doonaysid inaad ka noqotidna, waxaad ku kala garanaysaa isaga baad muuqaalkii baad kala garanaysaa. Kabacdina waxaad soo qabanaysaa qaybta baad qabanaysaa, kabacdi waxaad qabanaysaa full screen baad oranaysaa. Full screen markaad raadid, sheekh halkiisa ku wicinaya, kabacdina okay baad siinaysaa. Markaad doonaysid inaad qoraal soo gelisidna, qoraalkana halkaasaad kala garanaysaa, ama effective haddaad soo gelisid. Effectiveka wixii aan soo download garaynay, assetka basic assetska wuxuu ku celinayaa, baalkii wuu ku celinaya, waa qaybtaas FX ta. Halkaas wixii aad soo download garaysatay ayuu ku keenayaa oo ku keenayaa. Casharada dambe ku baran doonaa ayuu ku keenayaa. Haddii kan kale markaad imika laftigiisa effectivekaasna Overlaygaasna oo lovekaasna isna wuxuu kugu celinaya assetkii, oo waa fiidiyoyada muuqaalada korkii horgeeyay, oo waa qaybta loveka ay ku qoran tahay overlayga. Assetkan marka wax soo mar internet fiican haysatid ayaad soo wada download garaysanaysaa waxyaabahan, kabacdina waad ku shaqayn karaysaa, si fiican baad ugu shaqayn karaysaa. Kabacdina waad ka noqonaysaa. Haddaa markaan ka noqdo saxsiga qaybtan kale ee layerkaasna isna textiga qoraalkaa soo gelinaya, qoraalkaa ku dhufanaysaa. Wax ka qoraalkaasna halkaasaad ku qoraysaa. Qoraalka markaad soo gelisid wuxuu ku soo saaraya dhinacan. Dhinacanaad ku qoraysaa waxaad doonaysid inaad soo qoraysa, soo gelisid. Maxaa dira haddaan saa u qoro, okay baad siinaysaa. Marka okay siisid, uu kusoo dhex qoraya qoraalkaaga. Halkaasaad ka weynaysiinaysaa, halkaasaad ka weynaysiinaysaa, waanaad ka yareynaysaa gacantaada adoo saa ugu jiidaya. Aad gacanta kalena saa ugu jiidaysaa, kalena saa ugu yareynaysaa. Kabacdina saasaad u jiidaysaa, gacantaada saa ugu dhaqaajinaya. Meeshaad doontid ayaad dhigaysaa ee adiga kugu habboon ayaad dhigaysaa. Qaybahana waa laga bedelaa, waxaan ku baran doonaa xagga dambe ku baran doonaa iyagana. Marka okay baan siinayaa. Marka okay saxdaas saa u taabatid baa okay, mar walba saxdaas waxay u taagan tahay okay ayuu taagan tahay. Qaybta kale layerkaas handwriting ay ku qorantahayna waa qoraal adaa gacanta ku qoraya, oo qalinkii halkaa kasoo dooranaysaa, qalinkaas soo dooranaysaa ama iskiisadaas oo masaxitaankii. Qalinka markaas soo dooratid, waxaad dooranaysaa qalinka. Markaas u dooratid, halkaasaad ku qoraysaa, adigu gacantaada ku qoraya wixii aad u baahan tahay ayaad halkaas ugu qoraysaa. Haddaba waxaa isku canjabin waaye, clearkaas taabanaysaa, iskiisadaas ood ka masaxaysaa, gacantaada kaga masaxaysaa. Haddii waxba saa uu waqti fara badan kugu qaadanayo, waxaad qabanaysaa faladha undowga ka qabanaysaa, wuxuu noqonaysaa dib buu ku noqda noqonaya wixiiba. Faladhaas undowgaasaad kala garanaysaa. Halkii hore hal mar kugu soo celinaya xagaad ka mamasixi lahayd. Kabacdina okay baad siinaysaa. Okay markaas si tarka ku sameynaya layerkii isaga gebigiisiina afartiisii waan dhamayn.